Ciideeda, cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa. Allow ciidan ciideeda, cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo telefishinka Gobonimo oo ugu talagalay inay shacabweynaha magaalada Hargeysa halka ka salaamaan ciddii jecel yihiin, isla markaasina ay kula qaybsadaan farxadda munaasabadda ciidka awgiis. Kusoo dhawow adeer barnaamijka salaamaha uu telefishinka Gobonimo fursad u siiyey shacabka magaalada Hargeysa. Kusoo dhawow adigoo halkan ka sheegaya cid aad salaamayso.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Marka waad mahadsantihiin TV Gobonimo, soo maha? Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Ummadda islaamka jamiica meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wantum bikheer, kullu sana wantum tayibiin, kullu sana wantum tayibiin. Walaalahay, aabbahay iyo hooyadeenna Allah u naxariisto, waalidiinteena inta dhimantan Allah u naxariisto, inta noolna aqraabada iyo ehelada dhammaan waxaan leeyahay kulligooda Soomaaliya iyo Somalilandba ciid mubaarak ku ciida. Sanad walbana sanad sanad joog, ziyaarad joog Allah noo kaso. Anin reer Xamaraan iska ahay, halkaan iska deganahay, ciddaana waa ka dhashay, soo maaha? Marka waa idin salaamayaa, salaamullah Ilaahay idinkiisa. Waxaa kaloo salaamayaa asxaabteeda dhammaan oo reer Facebook. Waxaana ogaanaysaan Facebookayga xalay in la jabsaday, saas u ogaada oo la socda. Ilaahay haga qabto ninka oo Facebookayga ku mashquulsan, insha Allahu tacaala. Wax kale idin oran maayo. Waxaa kaloo ku darayaa madaxweynaha Biixi, waan salaamaya, ciid mubaaragaan leeyahay asiga iyo dowladdiisa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Farmaajo, asna waan salaamayaa, waa nin islaam ah yaa ma kastay. Marka dowladdiisana waan salaamayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dowladda inay toosto, dowladda hagaagtay Allah ka dhigo, inay ku daydaan Somaliland yaan ka codsanaya anigana insha Allah, inay ku daydaan dadka ummadda Somaliland, inay ku daydaan in raacaan sida ay xukuumadda maamulkeeda u socdo, inay soo daba qabsadaan iyagana insha Allah. Dowladdanna Allah si waxay doonaysana Allah u sahlo, wax kale odhan mayne, soo ma? Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Idinkana waa idin salaamaya, qolada TV-da gabadhina ku salaamaya. Yaa adeer, fi amaanillah, waa mahadsantahay.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka salaamaha ee ka baxay TV-ga Gobonimo. Wuxuu fursad u siiyey TV-gu inuu dadweynaha magaalada Hargeysa ay halkan ka salaamaan ciddii jecel yihiin. Kusoo dhaweeyaad salaamaysaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta. Assalaamu calaykum horta. Assalaamu calaykum baan leeyahay dhammaan muslimiinta caalamka ku nool meel kastay joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid alcaafiya, ciidan ciideeda Allah ina gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Dhammaan waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda reer Somaliland ee muslimiinta ah dhammaantood. Dhammaan waxaan salaamayaa madax iyo minjo iyo madax iyo caamo iyo culimo, dhammaan baan salaamaya. Dhammaan waxaan salaamayaa eheladaydii meel kastay ku kala nool yihiin, kuwa waalidka ii ah, kuwa aan walaalaha nahay, dhammaantood meel kastay joogaan dal iyo dibad waan salaamayaa dhammaan.
Waan dhowahay. Xaggan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay, dhammaan ehelkoo dhan baan salaamayaa iyo muslimiinta oo dhan. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiya baan ku leeyahay walaalo.
Waa kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka salaamaha ciidka uu TV-ga Gobonimo oo ugu talagalay inay halkan ka salaamaan dadweynaha magaalada Hargeysa ciddii jecel yihiin. Kusoo dhaweeyaad salaamaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo caruurtayadii. Marka xigtana waxaan salaamaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Dhaweeyaadna salaamaysaa.
Walaal, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Halkan waxaan ka salaamayaa oo hambalyanayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba adduunka ka joogaan.
Gaar ahaan waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa waalidkayga meel walba ay ka joogaan adduunka. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa ciida, ciid mubaarak ayaan idin leeyahay iyo wixii islaama. Idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa TV Gobonimo.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka salaamaha ciidka ee uu TV-ga Gobonimo ugu talagalay inay shacabweynaha magaalada Hargeysa halkan ka salaamaan ciddii jecel yihiin. Soo dhoweeyaadna halkan ka salaamaysaa?
Waan dhowahay walaal qaali. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Adigana waan ku salaamaya walaal qaali. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa taliyaha ciidanka dabdamiska Axmed Xasan Sawaaxili. Waxaan isna leeyahay halka salaamayaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa gobolkii bilicda, gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo dadka ku nool, oo aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, gobolka awoowayaasha. Aad baan mahadsantahay walaal. Adna waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Waa tay walaal, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka salaamaha ciidka ee uu TV-ga Gobonimo ugu talagalay inay shacabweynaha magaalada Hargeysa halkan ka salaamaan ciddii jecel yihiin. Soo dhoweeyaad halkan ka salaamaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin ciida oo wada faraxsannahay. Halkan waxaan ka salaamayaa, haddii Ilahay idhaahdo, hooyaday. Waxaan ugu jecelahay, shakhsiga koowaad aan ugu jecelahay, hooyaday Khadiijo Barkhadle Cumar, anigoo ka socda gobolka Selel. Maxaa la idhahdaa, waxaan salaamayaa kale walaalkay. Maxaa la idhahdaa, waxaan kaloo salaamaya, haddii Ilahay idhaahdo, oon salaan qaalaya oo kashkee laabta ka soo goda u dirayaa, maxaa la idhahdaa, aabbaha isaguna sidoo kale iyo ciddii i garanaysa magacayga iyo muuqayga baan salaan u diraya, haddii Ilahay idhaahdo. Waan salaamaya inigana.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijka uu TV-ga Gobonimo ugu talagalay shacabweynaha magaalada Hargeysa inay kula ciidaan. Ugu soo dhaweynaya barnaamijka salaamaha ciidka ee uu TV-ga Gobonimo ugu talagalay shacabweynaha magaalada Hargeysa inay halkan ka salaamaan ciddii jecel yihiin. Soo dhaweeyaad halkan ka salaamaysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba kastay ku kala joogaan daafaha dunida. Waxaa gaar ahaan aan salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaalahay, adeeraday, awgay, kulli kulli faamiliga dhammaan intay ka tiri leeyihiin. Waxaan kaloo salaamayaa islaanteeda oo ah jacaylkeega. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow. Yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabahay.
Iyo ardaydiinni ma salaamaysaa isku iskuulka ahaydeen?
Salaamaya.
Haye Fariid, aad baad umahadsan tahay. Walaal, kusoo dhawow TV-ga Gobonimo.
Waan dhaway walaalkaan.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo faamiligayga oo dhan, reerkayga reer Burcaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, bashbash barwaaqo, ciidkan ciidkiisa Ilaahay nabada iyo caafimaad inagu geeyo.
Aamiin walaal, mahadsan. Kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka salaamaha ciidka uu TV-ga Gobonimo ugu talagalay shacabweynaha magaalada Hargeysa in halkan ka salaamaan ciid ay jecel yihiin. Soo dhaweeyaad halkan ka salaamaysaa?
Waan dhowey, aad baan u dhowey. Waxaan salaamayaa dhammaan, waan dhowahay walaal, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo aan ku salaamayo maalinta farxadda badan ee Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa dhammaan dowladda Somaliland oo dhan. Kadib waxaan salaamayaa hooyaday Saadaaw Maxamed Xirsi, waxaan salaamayaa xaaskayga igu qaaliga Raxmo Jaamac Xasan iyo carruurtayda Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, Marwo Maxamed Aadan, Muha Maxamed Aadan iyo Cabdalle Maxamed Aadan. Idinkana aad baan idin salaamaya.
Iyo Somaliland oo dhan.
Haye.
Iyo ummadda islaamka.
Haye, yaad kala salaamaysaa?
Ummadda islaamka.
Haye.
Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay. Hadday isku iskuulka aydan maalin salaamay?
Waan salaamaya.
Haye, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciida TV-ga Gobonimo.
Waan dhawahay walaal, magacaygu waa Said Cali Cabdilaahi Axmed. Waxaan salaamayaa hooyaday, waxaana salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay ku sugan tahay. Ciid wanaagsan buu leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Yaad kala salaamaysaa?
Walaalahay meel kasta ay ku sugan yihiin.
Ardayda isku iskuulka aydan maalin salaamay?
Haa, dhammaantood iyagana waan salaamaya.
Haye. Barnaamijka salaamaha ciida uu TV-ga Gobonimo ugu talagalay shacabweynaha magaalada Hargeysa in halkan ka salaamaan ciidii jecel yihiin. Soo dhaweeyaad salaamaysaa?
Waan dhowahay walaal, anuu ku salaamay. Dee ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid wanaagsan baan leeyahay. Shacabweynaha waan salaamayaa, dhammaan bulshada muslimiinta oo dhan baan salaamayaa, gaar ahaan qoyskii iyo faamiligii. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidda ciideeda Allah ina gaadhsiiyo. Markaa salaam weyn baan u diraya wallahi, maalin aad farxaddeeda lama soo koobi kara maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo dhaweynaya adeer, kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciida ee TV-ga Gobonimo ugu talagalay dadweynaha magaalada Hargeysa inay kula ciidaan oo ay halkan ka salaamaan ciddii jecel yihiin. Soo dhaweeyaad salaamaysaa?
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan baan salaamayaa. Waa ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waan soo dhoweynayaa dadweynaha iyo dowladda dhammaanba waan salaamayaa, macal booliska si fiican ay u dabaaldegeen.
Ayaan soo dhoweynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waan salaamay.
Dhammaan dadka oo dhan waan ka salaamayaa. Wixii dad iyo dad ahaan baan salaamaya. Wixii aan aqaanana waan salaamayaa. Qof kasta oo ahaado iyo qof kasta oo xanuunsanaya Ilaahay caafiyo. Nabada ku ciidsiiyo dadkan.
Iyaad halkan kale ka salaamaysa? Hooyo iyo aabe ma salaamaysid?
Hooyo iyo aabana waan ka salaamayaa.
Haye, ardaydiinniina?
Ardayda dadkan waan salaamayaa, saaxiibaday oo dhan waan salaamayaa.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka salaamaha ciidda uu TV-ga Gobonimo ugu talagalay dadweynaha magaalada Hargeysa. Soo dhow, yaad salaamaysaa?
Walaal, waan dhowahay. Ugu horreyn waxaan halka salaamayaa hooyada qaaliya Amine Cismaan Xayir iyo faamiligeyga. Waxaan kaloo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, ugu hambalyaynayaa maalinta ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan u hambalyaynayaa faamiligeyga, waxaan ku idhahdaa ugu hambalyaynayaa maalinta ciidda. Aad baan noo salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa TV Gobonimo oo daadihinaya barnaamijka salaamaha ciidda. Waan salaamaya walaal.
Soo dhowow habo, iyaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa sidoo kale hooyaday, waxaan walaaladay, waxaan leeyahay sidoo kale saaxiibaday ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waan ku dhaawahay walaalo. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, in waalidkay, saaxiibaday, ciddii magacayga iyo muuqayga garanaysa, in ummadda muslimiinta oo dhan waan salaamaya adna.
Dhaweynayaa barnaamijka salaamaha ciidda ee TV-ga Gobonimo, iyaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan dadka magacayga iyo muuqayga yaqaana. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adigana waan ku salaamaya.
Waan ku soo dhaweynayaa habo, iyaad halkan ka salaamaysaa?
Ummadda islaamka.
Haye, kale hooyo iyo aabe maad salaami? Ardaydayni ma salaamaysid? Haye, maxaad leedahay? Barnaamijka salaamaha uu TV-ga Gobonimo ugu talagalay inay shacabweynaha magaalada Hargeysa halkan ka salaamaan ciddii jecel yihiin munaasabadda ciidda awgeed. Soo dhow, iyaad halkan ka salaamaysaa?
Haa, waan soo dhowey insha Allah. Waa ciid mubaarak, waa ciid wanaagsan. Dadka jawi wanaagsan baa ka muuqda. Aad iyo aad bay dadku maaragtay u ciideen. Xalay lama kala seexan, roobkii dhacayey iyo dhiidhigii dadku haddana way jiidhayeen dadku. Markaa ciiddii hore Ramadaan iyo ciidan baad muddo dadku inay aad iyo aad u dhaqaalo wanaagsan yihiin. Farxad badan baa ka muuqatay. Aad iyo aad maaragtay jawiguna wuu iska fiican. Roob baa xalay u dahay magaalada, maasha Allah. Dadkana waan salaam, ummadda Somaliland meel walba joogtaba ciid mubaarak ayaanu leenahay insha Allah.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba carruuray, kusoo dhawaada barnaamijkii salaamaha ciidda ee Gobonimo TV. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yunis Boorle, dhanka kamarada saaxiibkii Xamse Xadaari. Barnaamijku carruuray wuxuu idinka imanayaa goob ciyaareedka magaalada Hargeysa ee Barwaaqo Fun City. Haddaba waxaan mikrofoonka la dhex qaadi doontaa caruuraha kala duwan ee ku ciyaaraya goob ciyaareedkani meeshaas si ay uga salaamaan cidda ay salaamayaan iyo dhammaanba eheladooda. Nadeero, magaca?
Sakariye Maxamed Mahad.
Sakariye Maxamed, halkayd ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay, awoowayaasha iyo adeeraday.
Adeer, maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Asalaamu calaykum adeer, magaca?
Sideysi.
Sideysayo?
Sideysi Maxamed.
Sideys Maxamed, halkayd ka salaamaysaa?
Awoodaye, awoosay iyo aabahay.
Maxaad leedahay?
Hooyaday.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Annaga waxaan ku leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Nadeero, magaca?
Sharmaake.
Sharmaake iyo?
Sharmaake Maxamed Mahad.
Sharmaake Maxamed, halkayd ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbaha iyo abtiyaasha iyo awoowahay.
Iyo kale?
Iyo adeeryaasha.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Asalaamu calaykum, kusoo dhowo barnaamijka salaamaha ciidda ee Gobonimo.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Hanad Yuusuf Ibraahim.
Hanad Yuusufow, halkan yaad ka salaamaysaa, dhammaan hambalyaad diraysaa?
Wallaahi ubadkayga, hooyadii macaan iyo ehelkaygaba.
Dhammaantood waxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Kulla caam wa antum bilkhayr baan ku leenahay. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni salaamaha ciidda. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yunis Boorle, dhanka kamarada waxaa igu jira saaxiibkay Xamse Xadaari. Waxaan leenahay dhammaantiinba ciid mubaarak, nala ciida. Kusoo dhawola barnaamijka, adoo magacaa ku bilaabay.
Waan mahadsantahay walaal, waan ku dhowahay. Magacayga waa Awal Axmed Kabadhe.
Awal Axmedow, maadaama ciid tahay, halkan ayaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan bahaweynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr baan anaguna leenahay. Asalaamu calaykum adeer, kusoo dhowo barnaamijka salaamaha ciidda.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacayga laydhaha Xaaji Cabdi Maxamed Guuleed.
Xaaji Cabdiyo, waxaan ku leenahay halkan iyaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland gudo iyo dibad meeshay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo aan salaamayaa carruurtayda oo dibad iyo gudaba joogta oo fara badan oonan magacyadooda haddeerta soo wada koobi karin. Guud ahaan baan wada salaamayaa, caayiladahaygan wada salaamayaa, dhammaan reerkayaga, walaalahay, maxaanku dhahdaay, habaryarahay, faamiligoo dhan baan wada salaamayaa. Waxa aan leeyahay insha Allahu tacaala ciidan ciiddeeda kale Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar iyo ictiraafka Somaliland ayaaynu ku soo ducaynaynaa. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum, kusoo dhowo barnaamijka, magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Faadimo Cabdi Xaaji Maxamed.
Faadumo, xagga yaad ka salaamaysaa?
Waxaa ka salaamaya hooyada iyo aabbahay, habaryarahay, ayeeyahay iyo hooyaday iyo labadayda caruur ee iga yaryar ee walaalahay ah ayaan salaamaya.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak. Carruurtayadii, xaafadayadii iyo aabbahay iyo hooyadii iyo
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Magaca?
Maxamed Axmed Xasan.
Maxamedow, halkan yaad ka salaamaysaa?
Hooyadii iyo aabbahay iyo dhammaan qoyskayga oo dhan.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum adeer, kusoo dhowo barnaamijka.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Cabdi Cige. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan salaamayaa waalidkay, hooyaday Saad Jaamac Sooyaan, carruurtayda, xaaskayga qaaliga ah. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Caruuray, intaa waxay nagaga eeg barnaamijkeeni salaamaha ciidda. Waxaanu ku sugannahay goob ciyaareedka magaalada Hargeysa ee Barwaaqo Fun City. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Yoonis Mahad Cismaan. Dhanka kamarada waxaa ku jiray saaxiibkayga Xamse Xadaari. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas.